Gabadhan kiiskeeda intuu socdo, aniga waxaa qaabilsanaya dhinaca faararka inaad soo qabto, sababtoo ah markii dadka la wareysanayo gabadhan ehelkeeda, dadku si fiican uma wareystaan, ma qodqodaan, yacni hadallada ay ku hadlayaan qaarkood su-aalaha kasoo hoosbaxaya ma weydiinayaan. Marka waa ku qasbanahay de inaan faararka ani soo aruuriyo. Soo xalay waxaa la wareysanayay maamo la dhaho Bishaaro oo ah Leylo sodohdeed, marna habaryarteeda. Qolka Daar Cali Subax xalay lagu wareysanayo waxaa wax laga weydiinayay Leylo hooyadeed, Leylo arrimaheeda guurka iyo waxaasoo dhan. Marka intii ay wax ka sheegtay baana idiin sheega, inkastoo aysan badnayn. Ciddan waxaa la yidhahdaa reer wax ma ogi baa la dhahaa. Waxaa la weydiinaya ma ogi, ma ka warhaaye, ma xasuusto sanadkay tahay, ma ogi. Ciddaan reer wax ma ogiyaa la dhahaa, laakiin intay maamada ogeeda ay noo sheegtaa dul istaagena. Waxaa wax laga weydiiyey Leylo hooyadeed qaabkii ay ku dhimatay. Waxay dhahda horta walaashay Aamino waa Leylo hooyadeeda, waxay tiraahda way xanuunsaneed, qof madaxa looga jiray ahayd, marka dhakhtar bay aaday. Qofkan la leeyahay madaxa looga jiray wuu xanuunsanaa waa maamo dabaqyo lahayd, hanti lahayd, boosas lahayd, Hindiya dalxiis u aadi jirtay, ilmaheeda qaar Ingiriiska kusoo dhashay oo dalxiis halkaas u aadi jirtay, oo lacag leeya, oo waxay aheedaa ku dhahay naag niman madaxda dowladda ku jiray Maxamed Siyaad Barre dumar ay qabeen oo naaga madaxa ayagana ahaayo saaxiibo la ahayd. Yacni naag nolosheeda saas ahayd waayo. Horta naagtan ay leedahay madaxa looga jiro way xanuunsaneed, qushi waa ku qaadanay. Walaasheed xaaladeeda ayadaa nooga warqabtay. Waxay tirahda walaashay dhakhtar bay aaday markii noogu wardambeysay. Weliba waxaan dhahnay keligaa ha bixinee, gabdhaha lagugu darayaayo joog. Way naga madax adeegta, way naga dhumatay, dhakhtaray aaday. Okay, walaasha qofka hadduu dhakhtar aado macnaheedu waxaa waa qofkaas wuu xanuunsanaa. Dhakhtarkii markay aaday maysan soo laabanin. Muddo kadib baa dhakhtarkii la aadayo, wuxuu dhahay waa idin waaye, gabadhiina gacanteeday ku baxday, markaa idin waayena waa iska duugay. Bal u fiirsadayaa meeshaas. Walaashaa baa dhakhtar aaday oo ogtahay inay xanuunsan tahay, oo ogtahay inay umul tahay, cunug 3 bilood guriga u joogo, dhakhtaray aaday. Maanta oo dhan haddaysan soo noqonin, tallaabada ugu horeysa oo qaadi lahayd maxay tahay? Isla subaxa ku xigo ama isla galabgaabkii ama habeennimadiiba inaa walaashaa raadisidoo ka wardoontid. Ileen telefon waagaas layska wacaayo iyo WhatsApp iyo adduunyo ma jirin, mogta. Dhakhtarkii walaasha ay ku tiraahdo waa aadaya baa isla maalintii ku xigta aadi lahayd, waqti ugu fog xataa isla maalintii ku xigta dheh baa aadi lahayd. Waxaa dhihi lahayd war walaashay oo umulo xanuunsaneedaa shalay kusoo aadmanaysa nagu soo noqonine, aawda ma kuu timaaday baa dhihi lahayd, soo maaha? Iyagu saa maysan dhihin. Way maqneed, way maqneed, way maqneed. 14 bir markay kasoo wareegtaa dhakhtarka loo yimaado, wuxuu dhahay way dhimatay, waa duugay. Dhakhtarkan ayagana dadkana waxay sheegeen in baabasiir laga goynaayo maamada, uu dhakhtarka ka goynayo adan way baxday. Dhakhtarka naftirkiisa oo baabasiir oo goynayo, dhakhtar baabasiir gooye maba ahaynbo. Dhakhtar oo gynecology wuu ahaa, laakiin dhakhtar baabasiir gooye ma ahayn aan lahaa. Okay, meedka maxaa qabriga loo soo faagi waayo? 14 beri still waa la aqoonsan karaa inay qofkan Leyla tahay qabriga ku jiray in kaleeto. Maxaa loo soo faagi waayey? Dharkeediibaa haraagay, dharkaa loogu tegi lahaa, wax un baa laga aqoonsan lahaaye. Kasoo tag. Dhakhtarka naftirkiisa xilligaa 89-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre si fiican maysan u dhicin, 91-kii oo burburka dalka dhacay, maxaa maxkamad loola tiigsan waaye dhakhtarka naftirkiisa? Dhakhtar waa kaa shakinay, gabadha haddii meesha ku dhimatay maxaa noo soo raadin weysay? Qabiilkeenuu yaqaanay tiri, jifadeenuu yaqaanay tiri, Towfiiq inaad deganeenuu yaqaanay tiri. Odayaal Murusadaa intuu raadiyo dhihi lahaa war gabadh baa meeshan ku dhimatay, ilmaadeeryaalow dadkeeda ila raadiya. Dhakhtarka xataa maxay ugu qabsan waayey saas inuu dhaho? TV-ga qaranka muxuu uga baafin waaye? National TV-ga, Raadiyo Muqdisho muxuu uga baafin waaye? Anaga maa wixii la raba loola sheegaa? Qof Xamar joogo oo Soomaali o dhan istaqaano, qofaa qabiilkiisa taqaanid oo jifadiisa taqaanid oo xaafadii deganka taqaanid, see dhakhtar iskaga duugi karaa? Macnaha meeshaas ani far baa iigu gudan, iyo weliba baabasiirkii la sheegay oo aan meeshaba dhakhtarka uusan qaabilsaneynbo. Waan qaadanay, kasoo tag. Waxaa la dhahay Leylo marunbaa in Ingiriiska iyo Holland iyo gabadhan qurbaha intay ku dhalatay, haddana mar kale loo celiyo, haddana lasoo celiyo, marun baa la dhahay Bishaaro. Maamada waxay tiraahday yes, waa run, Leylo waxay sheegtay Ingiriiska way ku dhalatay, Holland walaashayaa ku haysay, waana la soo celiyey. Laakiin ayada walaasheed la dhalatay ee Caaisho la dhaho Ridwaan way dafirtay. Waxay tiraahday ma arag, ma geyn, ma keenin, mana celinin. Hadday leedahay meesha sharciga ku leeyahay ha raadsato. Yacni waa laba gabdhood oo walaalo ah oo gabar ay walaashii dhimatay dhashay, midna dhehayso waa run way ku nooleed Yurub, midna ay dhehayso maya kuma nooleen, mana ogi meesha ku nooleedna ma jirto, waa beenteed. Hadda u fiirsaya, kasoo tag. Qaabka Leyle ee Soomaaliya lagu soo celiyaa la weydiiyey. Waxay tiraahday gabadha ayadoo oo dhowr iyo toban jir ah baa niman Jamaican laga celi waayey. Andan aabaheed baa u cabsaday, wuxuu yidhahday Caashay gabadheeda ii soo celi, Soomaaliya ii keen. Leyle 89-kii bay dhalatay.
Soomaaliya 2000 2001-dii baa lagu soo celiyey. Waa 11 jir meelahaas, okay? Soo gabar 11 jir ma kula tahay in niman laga celcelin laga niman aadayso, oo weliba niman Jamaican iyo niman ajaaniba laga celcelin karin, oo heer say nimanka u daba socotay oo aabaheed intuu xanaaqay dhahay, "No, no, no, gabadheed hala ii soo celiyo"? Yani caqligaaga ma galaysa? Ilmo 11 sano jiro baa niman laga celceli waayo. Saasay xali tirahda niman Jamaican ee raacraacaysay. Marka waxaa la gabadha teenager noqotay, hala soo celiyo. Waxyaabaha kaleeto xal iigu yaabka badnaa waxay ahayd, mataqaanaa, waxaa wax laga weydiinayaa sanado. Sanadka waxaas ay dhacayeen ma xasuusataa? Sanadkuu ahaa? Sanadka sheeg. Saas may ahaayeen? Yacni ma ogi, ma xasuusto ay leedahay. Laakiin markii wax laga weydiiyo hantida seedigeed ama dumaashigeed walaasheed qabay ama Leylo hooyadeed, Leylo aabaheed, markii wax laga weydiiyo lo hanti intuu haystay, waxay dheheen, mataqaana, guriga Howlwadaa ku lahaa, guri kaletana wuu ku lahaa, sanad hebel buu gurigiisa iibiyey, reer hebel buu ka gaday, hantidii saani saanay ahayd. Yacni gabadha walaasheed dhimatay ay dhashay markii wax ku saabsan laga weydiinayo waxay leedahay, "Ma ogi, ma xasuusti, ma ka warhaaye, sanad yaa lay weydiinin, aniga sokoraa qabaa," bay dhehaysa. Laakiin dumaashigeed oo nin islaameed oo walaasheed qabayna hantidiisa iyo goortuu gaday iyo intay ahaayeen iyo dadka laga iibiyey iyo sanaduhu kala gadayna way xasuusataa. Ma laysku dheelaya macnaha? Ama qofku waa inuu dhahaa xasuusta waa iga wada guurto, wax se sax uma xasuusto, ama waa inuu intan wax ka sheega, intan wax ka sheega. Xasuustan halka dhinac maxay tahay? Marka kasoo tag Leyla, waxaa jirta gabar ayada la dhalatay oo Samar la dhaho oo Xamar la joogto. Waxaa la dhahay marka gabadhii baa wax laga weydiiyey, ma fahante? Waxay tirahday gabadhaas walaashay dhashay oo Samar la dhaho oo Leyla la dhalatay guriga way imaan jirtay tira, laakiin waxyaabo aanan jeclaysan bay samaysay. Kadib guriga waa ka rookay, yacni guriga waa u diiday. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, walaashaa dhimatay gabaray dhashay meesha la rabay inaad soo dugaashatid oo soo dhaweysatid oo ilmaha adiga aa dhashay aa kasoo dhaweysatid oo aa walaasha ilmihii ay ka tagtay maadaama ay yihiin oo walaasha inaad ka dhex aragtid oo koolkoolisid, ma dhihi lahayd gurigeyga ha imaanin? Waxay tidhahdee gurigeeda way ka jartay. Midii ayada la dhalatayna wiilkeeda lagu daray, gurigu ee joogtaa. Tii kaleetana waxay tidhahda gurigeyga ma imaan kartid. Waa midii xalay Daari Calisoo ku laheyd, aniga waa cabsanaya, waa lii caga jugleeyey, ma hadli kari, seef ma ihi, waa gabadhii dhehaysay. Caqligaaga ma galay marka? See gabar walaashaa dhashay u dhihi kartaa gurigeyga ma imaan kari? Sax iyo qalad kaaga sii daran, xataa way la ficiltamaysay oo waxaa way la xifaaltamaysay. Waxaa la dhahay Samarta naftirkeeda nambarkeedana si aan wax weydiinin ma haayiya dhahda, aniga raadso, aniga ay weydiinin. Dhoocina isku fac yihiin miya? Walaashay gabaray dhashay nambarkeeda haddii la weydiiyo, haddii xitaa ay xumaysay, hoo waatanaa han leeyahay aniga. Wax walba walaashay madaxeeda iyo gabadhan walaashay dhashaa ka dugaashanaaba. Aniga meeshaan faarar badan baa walaaley igaga muuqdo, reer wax moogi ya.
Inay meeshan far ku godan tahay cid walba waa og tahay. Inay meeshan wax qaldan yihiin cid walba waa og tahay. In meeshan ay jiraan arrimo la qarinayo cid walba waa og tahay. Laakiin waxa yani in la fahma loo baahan yahay wuxuu yahay, walaal macaan, xaqa horta ma soo daahiray? Haa, wuu soo daahiray, alxamdulilah. Hadda xaaladdu xaggay maraysaa? Waxay maraysaa Leyla oo safaaradda dalka Ingiriiska mise dalka Holland oo Dutchka la doonaya in lagu xiriiriyo oo keliya la dhaho gabadhan labadaa safaarad midkay noqotabo in loo gacangeliyo, kadibna kiiska la yidhaahdo kuwii baqbaqleynayay ee qaylinaya hadda waxay qaylinayaan keliya, kuwa hadda qaylinayo ee baqbaqleynayo ee qabiilka qaarkood uu gubayo, qaarkoodna wadaan inay inkiraad wadaan. Walaal, wuxuu ay la qaylinayaan keliya waxay tahay Leyla loo cagajugleynayaa, Leyla la rabaa in meesha kiiskeeda laga dhigo in la marin habaabiyaa la rabaa. Laakiin waxay aamusi doonaan, aniga qorya kiiskan, waxay aamusi doonaan oo dadka afkooda uu juuqda gabi doonaa oo tan hadda sokortaan qabaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barina hadday sokor qabto horta Ilahay ma habaari karno qof bini aadan. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiya hadday sokor qabto, wax kaloon dhihi karna mala, qofka xaq kuma lihin, moogtahay, ma habaari karno. Laakiin taa sokorta qabtay iyo waxay sokorta kusii kici doontaa oo dhiikarka qaarka uu dhiikar qabo uu dhiikar ku kici doonaa, kuwaan qabinna ay sokor iyo dhiikar cusub ay ku dhici doontaa. Maalintii Leyla safaarad kamid ah labada safaarad intii lagu wareejiyo la dhaho gabadha waa tan, kiiskeeda waa kan, sidanay wax u jiraan, maamadaas imaamadaas waxaas geysatay, dhibkan oo waxaa weeye ninkaasaa ka ilmo dhalay oo xoog ku haystay inta yani sheekada markaasay macaanaan doontaa, markaasay sokor iyo saliid lagu daray noqon doontaa. Laakiin inta ka dambayso habaryar ha soo hadasho, dumaashi ha soo hadasho, mid kale ha soo hadasho, waxa weye ha iska qalqeeliyo. Gabadha hadeertan waxay ka sheekaysay ani xataa xalay iga yaabi wuxuu ahaa maamada la wareysanayay ee weliba sheegtay inay mataanta ay tahay gabadha Leyla hooyadeed mataanta inay la ahayd sheegtay ee habaryartaba ayaa ogow yah. Eedo xun baa arki jirin, laakiin habaryar xun waxaa la ii sheegay reerkan muuqaal horan kula wadaagay inay qayili jireen. Ilaan taasaa run ew waxbaa ka jiraba, waayo dadka qayila moogtahay dan iyo muraad ma laha, moogtahay xaaje ma laha, waxay doonaan inay kugu sameynaa. Xitaa haddii la dhaho hebel aan kaa iibsanayna ha yeelayn macnaha. Marka reerka isaga kolley waxay noqotaba xaalkooda waa culus yahay, xaalkooda meel wuxuu marayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhihi karno Ilaahay ha u gargaara iyagana, gabadhan miskiintan Ilahay ha u gargaara. Leyla waa la dilayaa iyo waxbaa la wadadaa, cid dili karto Ilah ma jirto. Leyla gacan seefay ku jirtaa, waa la hayaa, waxayna noqonaysaa gabar Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye xaqeedii uu inta u dhiman uu usoo daahiriyo. Muuqaalka ilaahna kusoo afmeeraya inta dhiman waxaa idin leeyahay waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala dhamaystiri doonee muuqaalada meel leer u gaarsiiya gabadha miskiinta. Mar walbana inaad waxaa weye u hiilisaan oo u danaanisaan ayaan aad aad u rajeynaya. Muuqaalka meel gaarsiiya.